Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, ayaa sheegay in tartanka xidhiidhka kubadda cagta adduunka wadamada aan la aqoonsanayn ee CONIFA in dalka Somaliland lagu qabanaya sanadka 2020-ka. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, ayay warbaahintu weydiisay inay Somaliland awood u leedahay inay koobkaasi qabato, isagoo faahfaahin dheeraadana ka bixiyey waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Waa su-aal wanaagsan. Waxa weeyaan, kolley waynoo imanayaan, waxaa inoo imanayaa committee ay soo direen. Committeega saddex waxaa aada meel oogaga baahan yahay oo iyaguna eegayaan waxaa ka mid a: number one waa garoomada, number two-na waxa weeyaan hudheelada lagu soo degi karo, number three waxa weeyaan quality-ga cusbitaalada aynu leenahay. Waxaa soo raaca caymis, insurance. Haddeerba waxaynu leenahay markaa already dee hudheeladana waa aragteen, garoomadana waa idinkan la socda. Dee garoonka Boorama kale weynoo hagaagsan yahay, Hargeysa waa adiga arkay dee intay garoon leedahay, Berberana waad aragteen. Haddii garoonkii weynaayo Berbera iminka wuu ku socdaa dhigistii roogu, waabay socotaa shaqadeedii. Kabroona saasi la eg. Laascaanood anaga extensionkaba kusii sameynay mar hore, aanu daytaalka iyaga ka diyaar garownay xagga garoomada. Hudheeladana dee waaba la wada socotaanoo sanadii ugu dambeeyey reer Somaliland waxa wada galay uun hudheel dheer iyo mid ballaadho oo barxadda ugu ordoo leh inay samaystaan. Waxa weeya waa dhismaha ugu farxa badan ee la qabto. Waxaan filayaa magaalooyinka inta badan inay iska xejin doonaan, magaalada doontaba ha noqotee, oo mid walba ay leedahay hudheelo quality ah oo first class ah. Insurance waxaanu leenahay reliable insurance, international recognized ah, weliga mayaana la ictiraafin. Marka facilitiesna uga baahan yahay dhakhaatiirtana waad ogtihiin imanka halkay dhakhaatiirtanu marayso. Dhakhaatiir badan oo cusub oo niman baa mushtari ka keenan dabadihna way jiraan oo qualified oo wadamada dibaddaba ka shaqeyn jira oo niman dee la yaqaano ah. Dhismayaashayna caafimaadkana waa adiga arkay qualitygooda iminka inay improved oo aada u hagaagay. Intaa marka la isku daro oo lagu daro kartida iyo dadaalka dadkeenna oo very active guda iyo dibadba, waxaanu filaynaa inaanu meet garan karno requirementkana uga baahan yahay.
Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas TV, Hargeysa.